Raalli ma taha, maku weydii karnaa?
Yaa waay adi?
Waxaa waayay wiil lacag kugu leh, Maxamed Xasan la dhahayo, aanoo yimid, ma fahanti?
Haye.
Wuxuu leeyahay lacag $400 aan macalin Cabdinaasir ku leeyahay. Ma runbaa mise waa been? Su-aashaas haa ama maya waaye.
Waa been, qofkaas ma jirto waxaas.
Okay, wiilkaas lacag ku leeyahay.
Asagaa kuu dhiibaa la hadal.
Okay, asaa kula hadlaya, la hadal marka. Waraamuud ka soo bax, la hadal.
Sheekh Cabdinaasir, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadaadka waayo masaajidka Saalixudiin isla joogi jirteen, Maxamed Xasan Macalin waaye. Saddex magaco Ilaahay haddaa igugu Lacag iguma
South B. South B Nairobi ah.
Maya, waxaa Muqdisho Saalixudiin.
Haye.
Ana cawada kadib isjiijiidi mayno. Saddex magaco Ilaahay haddaa igugu dhaarato inaan wax kugu lahaynin, intaa kaaga hira $1 dambena ku weydiiye maa.
Walaalow, goormee deenaan kaa qaatay sheegno maalintaas way dheh.
2022-kii aad qadara aada inay tiri baasaboora kuu samayhaa. Sheekh Cabdinaasirow, in la isinkira waa laga wanaagsan.
Haye.
Marka codkaadina waa haaya, wax walba waa hayaa, ishaag nambarkaada waa hayaa. Marka in la is inkiran waa laga wanaagsan yahay. Aniga cawada mahana imaaday, ishaag ummaddaana imaaday. Haddii aadan wax aanan wax kuguna lahayn oo Ilaahay kugu og yahay, waa bil Shacbaan, soonqaad soo dhow yahay, saddex magaco Ilaahay haddaa ugu dhaaratay, nin culamaana waa tahay, oona $1 kugu lahaynin, cawada ka dambo lacagaa ku leh dhihimaa.
Haye.
Marka soo dhawaawhe, ummaddan waa ku maqlowey.
Walaalo, waxaan ku weydiinaa halkii jir waxaa maqanta qof kasta horta qof liskaga sameynaa ma jirtay baasboor ma ogta?
Yaa.
Qofaa loogu talagalo intuu intaas ku hagaajiyey, laakiin
Fiiri, horta waxaa la hadlaya Sheekh Cabdinaasir Gurey maya?
Halo Abu Maxamed ah.
Aniga mii taqaanaa?
Bismillah, Maxamed, maxaan ku aqoon? See ku aqoon, sheekhay?
Yaa.
See ku aqoon?
Hadda wax lacag ama kuu le ani?
Niyo horta Maxamed ow, niyow aabbana horta waa igu dirtay, ma garat?
May, anaa aabbaha kuguma dira, waxaa kugu dira aabbaha. Aniga wixii saxdaa u sheegay, aabbaha waa u tagay aniga.
Aabe waxaa igu dirtay, niyo horta bini aadanka waxaa lahay, yani markuu asiga wax kaa rabo, yani wax walba oo haysto horta waa kugu furtaa, ma garat?
Haye.
Marka anigana dee horta waad ogeed aniga oo wax walba kuu maray oo maxaan ku yidhaahdaaye, guriga kiradii ayadoo ahaydoo guriga kiradii xataa wax walbo aan maaragtay maamadii oo tii aan 200 aan u dhiibnay, labadii boqolna 100 aan ka helnay, boqolkii kalena ay dhahday dee dad oo maaragtay yani 10 beri guri uu u xirnaa $100 wejiga ugu celiyo mahay. Waa tii ani ada isla tegaynaad ogeyd oo Ilaahayna uu markhaati ka yahay.
200 ma ahayn, $110 ahayd. Ilaahay ka cabso, Ilaahay iyo malaa'igaa ku daawasho hayaan, garbahada waxa saarana waa malaa'ig. $10 laba beriyo xirnaa gurigaas, $10 u qaadhay tiri, $100 adigu kuu dhiibtay, $100 anaa ka qaaday, adaa i tiri. Horta dhegeyso, warkaa kuu dhamee, warkaa kuu dhamee.
Fiiri horta Maxamedow.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Horta hadda mii maqli caadi mii maqashaa?
Maya, fiiri, maya, horta maya, horta maya, dhegeyso.
Macalinka hadlo Maxamed, sug, warka kala hela Maxamed, macalinka
Mii maqashaa?
Ha.
hadlo, adig kadib hadal, kala hela warka.
Hadda waa ii maqashaa soo maa?
Ha.
Horta niyahow, adduunyada waxaa ugu xun qofka asiga maaragtay yani maantadan diinta wada oo Alla mustacaame ama wuxuu inkirsan yahay ama saan waay la dhaho, qofkiina yani maaragtay qof walbana ama aabihiisa loo tago lagu diro. Ani adiga wax naga dhexeeyeen, ani hadda ay dhahdo niyahow, wixii aniga hadda Cabdinaasirow lacagtaana waan kugu leeyahay oo dee waxa la siiyeyna haddii lahaasho laiskaga dhigaayo oo labadii boqol oo adiga ay dhehaysa bal maaragtay qadara usii socotaa, Cabdinaasirow waa kaaya, tanna si maaragtay yani kusii buuxso. Ani horta waxaan kaa inkirana lama arko, iilkaasna yani qof nala galayna lama arko, ma garat? Qof walba, axad walba Ilaahay baa maaragtay yani godkaas camalkiisa oo la galaa. Midna waa mid, midda kalena dee dad hadda maanta is baranana manihi.
Dad ceesh isla soo cunana waa nahay, dad yacni maaragtay wax hadda aan isku haysan isku qabsanayno ka weyn inay ayagana ay madaxa isku sii salaaxaan oo mudanna inaan noqonana waa nahay. Midda kalena hadda caawadan waxay ka bilowdo haddii lacagta adiga hadda aad igu leedahay, iska daa hadda lacagta sheegayso 400 iyo 350-ka, $1000 hadday dhahdo Cabdinaasirow, Ilaahay baa ila og, waan kugu leeyahay, habeen dambana muran kaama gelinayo, sida awoodigan kugu siin karana waan kugu siinaa. Lacagtaasna aniga ay ugu imaanaysa. Hadday dhahdo caawa aad ku dhaarato $2,000, xataa iska daa 350 iyo 400 ee sheegay, 2000 haddaa ku dhaarato, dhahdo Cabdinaasir lacagtaasaan ku leeyahay, Ilaahay baa ila og, saddex Ilaahay magacaan ku dhaartee, yani maaragtay lacagtaas waa ku siinaa. Waxa ay ugu leedahay caawadan oo ay ugu leedahay meeqa waa?
Macalin ii kaadi, macalin, macalin ii aamus, macalin, macalin ii aamus, macalin ii kaadi, waa ku fahmay.
Maxamedow, aan kala baxno, aan kala baxno.
Macalin, macalin mi maqashaa? Macalin Cabdinaasirow,
Ah.
waan ku fahnay, adiga ii sug. Marka Maxamedow, macalinka lacagta aa ku leedahay oo Ilaahay aa ku ogtahay, Ilaahay kugu ogyahay, runka sheeg meeqa waay? Macalin, adigana intuu Maxamed kugu leeyahay runka sheeg meeqa waay, aan ogaano marka.
Ilaahay iyo rasuulkiisa ila og,
Okay, ay Maxamed wad balay Maxamed.
Ilaahay iyo rasuulkiisa ila og, laba malaa'iga garbahayga saaran. $1 ku darsa maayo, $400, $50 xatii aniga uma haysdhi oo sheeg waxa u soo deyn lagu leeyahay oo sheeg u soo ila waa ila shaqeeyahay markaas.
Sax.
Maxamed, warka waa wajaaban yahanba, intaasaan kugu leeyahay bis, waa soo koob.
Ah.
$400 ku leeyahay sida Ilaahay iyo rasuulkiisa ila ogyahay.
Okay, ii kaadi marka Maxamed, ii aamus. Macalin, adiga marka Ilaahay muxuu kugu ogyahay, meequu kugu leeyahay Maxamed?
Wallahi horta Maxamed, mar waa tii aan kuu sheegayay oo labada boqol oo anigiina aan yacni barnaamij oo qadar aan u socda aan rabay arrintii u sheegay, wuxuu igu yidhi niyo labadaas boqol dhib ma lahan, dee haddaad heshana isii, haddaad heli weydana dee waa un maaragtay waa walaal wax isiiyaan nahay. 100 kale oo kiradii xaggeeda ka soo laabatay iyo 100 yago.
Okay, macalin, macalin, adoo raaliya, macalin, macalin, adoo raaliya, macalin, adoo raaliya, warka adaa ku wato.
Balaagow hadalka ha dhameeye, Balaagow sug bal.
Maya, waa fahmay, waa u soo gaabinaa macalin, adoo raaliya.
No, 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 ha dhamaysto qofka hadalka ha ku celintay Balaagow.
Maya, wax yar su'aalaha ka dhex weydiina. Macalin, Maxamed wuxuu ku yidhi
Su-aasha markuu
Balaagow hadal.
labada boqol oo ku siiye xataa wuu kaa
dhamaysto kadib weydii, taas qofka looma wareystee.
Dhib ma lahan sheekhi ustaad, magaca horta adi.
lee dhahaa Maxamed, labada boqol oo ku siiye xataa wuu kaa rabaa, wax fahan macalin.
Waa fahmay Ibrahim
200 maba siin.
Balaagow, adiga sugee saa u wareysanaysa qalad waaye.
abow, hadda walaalkay waxa uu hadda uu leeyahay waxaa laga yaabaa caawa nafta ani inaa maaragtay yani adduunyada ka tago, asina waxaa laga yaabaa beri caawa inuu adduunyada ka tago.
Manaale ka
Marka anigoo wixiina saneen oo wixiina lagu leeyahay oo anaa ku talagalay
War balaag naga qabta, balaag naga qabta. Manaalay ninka warayso, Manaal u daadi.
Abti Liibaanoo la wareeg, abti
walaalkay wixii saa u siin kara aan u
Kala jajabiyey.
Liibaanoo la wareeg.
siiyo oo aabbe iyo dad iyo uusan maaragtay yani oo
Haye, waa manaha la wareeg, manaha la wareeg.
Maya, abti Liibaanoo la wareeg, abti Liibaan idaa.
marmarin oo aniga asigaa dad yani walaal ah shalay ismaanana baranin. Marka in aniga iisoo maro dhaniyo Cabdinaasirow, haye abow Maxamed, intaasaan kuusoo diray, haye iga jar, haye anigu isku ceeloofiyow caawadan yani ka bilaabo 400 aniga Cabdinaasir waan kugu leeyahay, soo ma dhawo.
Daahir Dino la wareeg, Daahir Dino.
Anigana waa yahay ma inkirsani 400. Anigana adduunyada waxaa ugu xun qof diinta u nasab sheeganayo haddana wax asiga lagu leeyahay ama inkiraayo. Taana horta ani beryaan ka ahay, xoolo islaameedna ma rabo, xoolo islaameedna maaragtay yani inaa aniga oo haystana raalli kama ihi. Anigana walaalkay bishii sida aniga wax aan u helo, haba ha yaraato ha badnaato, oo wax aan ugu soo diro oo asi anigana arrinka noo dhexayso wixii aan u soo diro inuu iga jaro, anna aan xisaabsado waxaan bishii u diro. Marka
Macalinka, su-aasha meesha taalo, lacagta meeqa sanaa ka qabtaa wiilkan uu ku raadinayay, uu ku dhahaya xoolahayga u baahanayo?
Wiilkee? Maxamed ah, Maxamed horta Maxamed midhaa idin sheego, Maxamed xagga markaan iskula joognay horta ama waxaan kugu leeyahay ama waxaan ku sii horta iskuma soo hadal qaadi jirin.
Maxamed.
Waa midaas, waa mid. Marka
Codka wuu gaabtay ogaasa la socoyaa.
intaan joogo waa sanadii xoogaa ah intaa adiga alla mustacaam waxa hadda oo intaas isjiijiidkaas oo qofna meel uu iisoo maraaye waa 7 bil 8 bil meelaha waaye oo inta hadda jiijiidka uu socday. Oo anigana waxaan ka xanaaqay yani asaa nin rag ah, ani nin raga ahay, in dhexdeenna wax isku sheegano oo arrinteed markay weynaato wixii aan inkirana in waalidku u gudbo. Marka waalidkii anigiina oo maaragta yani asigaba miskiinka iska waayeel ahoo inuu maalin walba u hoos tago waalidkiina aniga oo fikirkii ugu qabto aan lafteeda ima fiicna. Marka hadda Hadal khulaasa ahaan, hadda ani cashiraan gal rabaa, Allah idin barakeeyo. Lacagtaas walaalkay Maxamed uu sheegtay.
War saxan oo go-an masi marka bishii wiilkaasi meequu kugu imaanaya?
Lacagtaas waan
War saxan la hadal marka hadal Maxamed.
Aa warramo, aa warramo. Horta wuxuu dhowhayo isheeg intaas maaragta hal sano ka badan horta meermeeryaha soonqaadkan soonqaadkiisa oo waxaa yidhi lacagta bilbilaa kugu bilaabaa. Ilaahay inaa laga cabsadaa fiican. Isheeg si horta si wanaaga weligiisa u hadli jira. Ilaahay wuxuu ugu ogahay hadda wuxuu yidhi habeen dambe 400 waa dhiiba inuu dhahay maqli maysa. Marka koobahayn xabad iguma le inuu dhahay ninkan isheeg waxa waalidkiis ugu tagay aniga wax yar ma ahayn. Hadduu ma cawada waxa yidhaah wax ku iguma lihid ilaahay oo ilaahay dartii oo igu dhaarto waa ka leexaha. Laakiin waxaa mahan ka cad ninkan sidii hore inuu mermeris u wado. Hadda bishii saa wax u sii karaa u sii wax kama jiraan waay. Ilaahay ila og inuu ninkan isheeg lacagtaas ku leeyahay. Cawada mahan u joogaa muslima dhammale 600 700 qof wadana daawashooyso. Waxa lagaga qaado wax meel lagaga saaro. Haddii kale ha igu dhaarto inuuna aanu wax ku leen. Wuxuu qadara aada $400, $1000 lagu shaqeeyaa inuu si ila yiri ilaahay agoog oo waxaa yidhi lacagtaada.
Okay, Maya, dhib ma lahan. Macalinka Nairobi intee ka joogta qofaa lagugu soo dirayaayo bil walbaad ugu dhiibaysaa. Meeqaasa awoodaa bishii inaad dhiibtid?
Bishii 50 iga go'do.
50. Nambarka hadda ku soo waca waa taqaanaa soo maa?
Lambarkan kan hadda inta u dambeysa 70 iyo 78 ha.
Haa. Ayada la hadal marka, gabadhaasi la hadal, isla hadla. Ayada Nairobi isla joogtaa, wiilka walaalkeed waayo, walaashiis waa walaalkeed waaye, wiilka kusoo wacay walaashiis waaye.
Bil walba kowdeeda $50 lambarkaa ku tuurdha dee soy soy maxaa kusoo tuuraa lambarkaas?
May nambarka hadduusan ku tuurayninna nambarkuu ku tuurayaa. May ogaasa ayada u dirayso.
Lambarka ogaasa.
Iidaa ku tuurxad.
Waxaad soo raacinaysaa $50 iyo xawilaadiisaad isku soo daraysaa, ma fahanti?
Say ayadaa u diraysa.
Maxaa waaye?
$50 iyo lacagta lagu diraayo xawilaadiisa soo raacinaysaa.
Xabilaad wax wuxuu maa xabilaad waa 100 shilin lagu xabilaaye.
Ha, okay.
100 shilin waa xabilaad, wax dhib ma lahan. Marka waxaan ka rabaa marka Maxamed waxaan ka rabaa marka Ibrahim ah walaalkii Ibrahim ah horta Ibrahim yarka ah Ibrahim.
Marka Maxamed, ma ku qanacsan tahay bil walba kontonkaas?
Maya, horta wax waliba maaragta oo laysoo go'aansho waa ku qanacsanahay, laakiin ninkaan inaan ninkaan wax ka imaahaynin oo
Ibrahim ah Ibrahim ah.
Ibrahim maahan, waa balaag waay balaag oo wiilkaa lahadooda ku rabaahe.
dhahay aabaha igu dira.
Maya, okaadi waryaa macalinow walaal, wiilkaas lacagtiisa adiga laftigaa waa kala hadlaysaa. Wiilkan hal waduu leeyahay, bishaanaan kaaga bilaabaynaa every month gabadhaas lambarkeeda kaa soo wacday $50 kusoo tuur labada bisha. Haddii lagaa waayo, it's up to you.
Hadda bishaan oo maanta maraysana kontonkiisa soo dir, bisha kalena soo dir.
Maya, maya, maya.
Ah.
Wey horta balaag igu dhiibba.
La hadal Daahirdiino, hadal.
Balaag may maqashaa ina adeer?
Dhegeyso. Sug, sug, sug. Ninkaan haddii la aaminayo hadda waa inuu $50 bilaabo waay, haddii kale sawirkiisaa lasoo saaraya.
Maya, sheekada ha halaynin, sheekada ha halaynin.
Askartaa loo geynayaa
Daahirdiino, soo laabo.
Maya, maya, hadda
May askar laguma geena ninkaan nin shiiqa oo culumaa waaye.
Okay, waxaan u kaadi marka macalin may maqashaa?
Ah, waa ku maqlaa
Bisha waxba kama dhimane, bisha labadeeda ha soo diro.
Balaag wuu maqan yahay. Waxaa sameynaydaa aniga hadda wiilkan aan kula hadlayo kasankeyga waa qaraabaan ahna, ma fahante?
Ah.
Nairobi aan joogaa, Bagland aan joogaa. I think wana Isliya joogta soo maahan?
Aniga waa un fadhi malihi Islii, Kilimani, South B, meelaan joogin ma lahayn.
Oh, okay, marka saxiix aniga Bagland aan joogaa, wiilkan qaraabo aan nahanay. Marka waxaa sameynaydaa bil kasto lacagta adiga $50 oo $50 lacag u dhiganta oo lacag Kenya money ah aa iisoo direedaa, dhib mala, xawaalad anaa dhiibaya, anaana u diraya, ma fahante?
Imbeesada ku dir, imbeesada ku dir ayadoo proofkeeda wadata si waxaan
Ah.
Ye, anaa u diraya lambarkaas ay igu soo direeda. Waxay leedahay Maxamed lacagtiisi waaya ay leedahay.
Haddana u bilow.
WhatsApp taa ku isticmaal, WhatsAppka save garayso, isoo waxay tiraa haye ogaaso waa kaasaa lambarkaas wiilkaas Maxamed kontonkiis door waayo, anaa baxay, anaa Islii u tagay, anaana u xawilahay, ma fahante?
Sax.
Marka haddii 400na lacag maaha, haddaa bil kasta $50 aa u dirtid dee way dhammaanayda, waxba maahan, culeys ma lahan.
Ah, sax waa sax waa.
Hadda 50 ma diri kartaa dhe caawa? 50 ma diri kartaa walaal?
Hadda 50 ma diri kartaa anaa lagu dhahay.
Hadda konta ku dira waa bilaab lagu heshiiyey. Maxay tahay iyada gabadhan walaashay? Hadalka hadal kala gooya, xitaa wax lasu soo laabanaya macnaha. Wa?
Aye, okay, marka okay
Waan ka bilowde.
ninkaan soo ma baxuu rabiyaa waran.
bisha dambe baa bilaabay soo maahan?
Bisha labadeedan Bisha labadeedaan ku sugaynaa walaal, fiiri, bisha labadeedaan ku
Inta kale walaashay
Okay, dhib malaha ana.
sugaynaa lacagta bisha labadeeda wixii ka dambeeya isabtiyo.
Okay, bisha adiga second bisha dambe ku sugaynaa insha Allah.
Beri Nairobi adaa jooga, magaalada sheekeynaya nolosha Nairobina waa taqaanaa, micnaha qof aan joogin
Yaa walaal. I know, waa aqaan nolosha Nairobi set aye.
Marka waxaa samaynaya, Allah ku dhooro, waxaa samaynaya ninkaan caawadan waxaan lahay ninna qoolaa lahay, naagna mehera xiro, ninna qoolaa xiro. Ninkaan Maxamed ah in aabbahay uusan u tegin ama qof kale ku dhadhicin, taasaan ka rabaa. Hadda wix cuqdad calooshiisa ku jiro
Waa aabaha ma u tegaayo, bil walba lacagta soo diro horta.
wixii hadda uu sheegtay hay bini'aadanka, qofka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala balantu waa shay qaali ah. Qofna haddaad maaragta yani xuduudaad
Ballan ilaah
Membershipka ii taabta guys, qolka
xirtaan, waxaa qurux badan
aa waxyar
membership.
xuduudda markuu qofka uu kasoo bixi waayo waa diin laan, ma garat?
aa la hadlo, wax yar aa wax yar la hadlo.
Marka in qof uu ku dhecdhicin iyo qofka saana u
Dhegeyso Sheekh Cabdinaasir ow, Sheekh Cabdinaasir,
Ina
yeeloyaa iyo ninkii waxa iga qaatay iyo
Sheekh Cabdinaasir,
inaadeer kun ma ukaadi mahaano adisi
ninka saana iga tagin iyo maanta ani nin maanta meeshaas sumcad ku lehaa, ma garat? Oo man isfahmina, laakiin ilaahay sumcad ilaahay ii yeelay, ma garat?
inaadeer dhegayso
Marka
walaal.
maya aa wax
inuu qof uu ku dhaadhaco oo yani maaragtay ninkii asaan eh iyo kada kada
Macalin mana maqashaa? Macalin macalin mana maqashaa? Macalin mana maqashaa? Saxmadaada saxmadaada
Ugaasa waa laguu jawaabaya, dhegeyso ku dhe wiilka kuu
yani lacagtaasna
macalin
jawaabaye.
waa kontonkaana
Sug weyne
anaa ka jawaabaya taas,
lambarkan kan soo meerta.
Ah,
ka
anaa ka
macalin
jawaab.
jawaabay.
okay, macalin, waa mahadsan tahay.
samcadaada, macalin samcadaada Allah kuu siiyay.
Mar dambena qof waalid ma u tagaayo, qof dambena hadalkeed ma gaaraydo. Bil kastoo taariikh second markii la gaaro ye.
Wiilka isagaa u jawaabaya. Ugaasa agdhig, ugaaso.
Aa la hadlo.
Ugaasa agdhig, wiilka inuu hadluu rabaa isii.
Ay, okay, hamar la hadal, maha la hadal, Maxamed la hadal.
Sheekh Cabdinaasir ow, Ilaahay waa noo jeediyaa. Markaa ku dhahay gabraa iga xanuunsan aa isbitaal iga taalo, gabraa iga xanuunsanaa isbitaal iga taalo markaa ku dhahaya.
Ya ma maqlo codkiisa.
Wara codkaa kor u qaad.
Dhegeyso, maya, gabraa iga xanuunsan, Sheekh Cabdinaasir ow, gabraa iga xanuunsan aa isbitaal iga taalo. Ee Sheekh Cabdinaasir ow, waxaa ii heli kartaa bishaan $50 kuu heli karaa ina itiri. Bisha hadday dhammaato ilaa bisha shanteeda ilaa tobankeeda ku sugaaya, taleefkayga ma xiran mise miga xirat mise igama xiran, codkayga ina dhegeysatay miska dhaaf.
Abba abayi, hadda cashira ani waxaan galaya 11 hadda iyo waxa waaye 27.
Ma waa kaasaa ninkaan waa ismashquuliha, ninkaan waa ismashquuliha ballan.
Hadalka hadda waa kala go'yay, lambarkayga waa haysataa, kaaga waan haystaa.
Waxba kama soo cadada ninkan.
Allah mustacaam. Lacagtaana yani maxaan ku idhahdaye, lambarkaan aan kugu soo diri. Hadalkiina waa kala go'yay. Nairobi waa taqaanaa,
Codka hoosa u dhigta ugaasa, taleefonka hagaaji.
ma joogin shalay, ma imaanin. Qof yaqaana waa tahay dee, qof aad jooga baa ka hadli kara, qof aan jooginna dee kama hadli karo.
Codka usoo dhawee ugaaso.
Okay, maya, aniga Nairobi waa joogaa, xaaladeedana waa la socdaa. Wiilkan hadda wiil iska dhiban waa si waa dareemi kartaa, Muqdisho maanta naga sii daran. Abobow, insha Allah bisha dambe taariikh second waa lagu sugayaa insha Allah. Lacagtan cod iisoo duub, waxay ku tiradaa abaayo lacagtii moha waaye, saan u baxo aan u diro. Taase waa dareemi kartaa, aniga Bagland aan joogaa, Bagland Islii cabaar isku jirnaa. Anaa hataa dhib malaha, anaa hataa mootaraac wax la dhiibanayo anaa tagaa, anaan u diraayo. Bil kastoo taariikh second markii laga daaro 50-kiisa door usoo dir walaalo. Waana mahadsan tahay.
Dhegeyso, dhegeyso. Hello, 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 hello.
Bal waa yahay hay insha Allah.
Waa ma no, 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 ala hadla ninka ii dhib, aniga ii dhib, aniga ii dhib. May maqlaysaa ninka magaciisa?
Habar yar cashiraa galaa haw dhahay.
Waxa cashar la yidhahda ma jiraan, sheekadana waa qaladeen.
Cashirkaas
Dad experience ma tihidin. Anigu shaqaan waday, waxaan idinku idhi caawa waa inuu 50 bilaabaa, si kale ninkaan laguma aamini karo.
Maya, hadda habar yar wuxuu dhahay mataqaanaa bisha gagabo waaye.
Ninka kan beenlow buu ahaa cunugan maskiinka. Dhegeyso, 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 dhegeyso. Garta ma taqaanaa sida loo galo? Ninkaan horey buu been iigu sheegay buu yidhi, horey buu ii yidhi buu yidhi 50 baa kuu soo dirayaa. War wiilkaa maskiinkaa waa inuu laba option mid sameeyaa: ama waa inuu caawa 50 bilaabo, ku celi telefonkiisa. Hadduusan 50 caawa dirayn, wiilkaa lacagtiisa u raadinayna, isagana sawirkiisa soo saarayna meesha.
Ku celi ugaaso, ku celi, ku celi codkana kor usoo dhaweeye.
Ku celi ninka kuusasay masaana gaangiska ku ahay maba tihidba gaangis.
Haddaan caruur, haddee caruura igu qaylinaysa dee ilmihiyaa maanta iga seexanoo diidan inay seexdaan.
Ku celi ninka, ku celi ninka. Waxaa ma shaqeeyaan si toos ah.
Anaa buuq ku jiro.
Ninku nahaab weynaaday, waa tuug weynaaday.
Soysay ninku markuu
Sheekh baan ahay kulaha.
Waa hadal macaan yahay ninku, waa nin hadal macaan waaye.
Cunug maskiina weeye ninkaan.
Soysay ninku markuu sii dhaadhacayay wuxuu yidhi insha Allah.
Naag baa iga xanuunsatay buu yidhi, oo ciyaal baa iga xanuunsaday.
Wiyo dhacayaan ninka qabiilkiisa muxuu ahaa?
Dir buu ahaa ninku.
dirwa.
Sheekaduna waa la socdaa anugu laakiin baabuur shaqaan waday.
La hadal, waa kaas, waa lagu wacay, la hadal.
Ii dhib, ii dhib. May maqashaa?
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Hamar wiilkaan hamar one second la hadal.
Ah, hayo bal haya baa waa un yaa badana. Haye.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Nin kula hadlahaya Daahirdiin baa la yidhaahdaa. Waxa weeye dhoqaysto weyn wey ninka kula hadlahaya. Dad waxaad la hadashay jilicsan baad la hadashay. Dhegeysanayow, ninkaa maskiinkaa oo aad boqolka jeer lugoysay oo boqolka jeer aad beenta u sheegtay, waxaa lagugu aamini karaa hadda waa inaad $50 gabadhaa u dirtaa. Haddaadan samayn, Familkaagaan la xiriiraynaa, sawiradaadaan haynaa, dadkaan ku baraynaa inaad khaa'in af macaan oo tug aad tahay. Runtaan ku sheegaya aniga si toosan iyo ma maqlaysaa aniga? Hadda waxaan kugu aamini karnaa $50 waa inaad hadda dirtaa.
Sheekhuna.
Walaala fiiri, waraa ninka taleefanka haya, taleefanka dhiib wiilka.
Adiga taleefonka u dhaweey, ka aamus ugaasada, labada nin iskugu dhaweey adi.
Maya abay, nin kale u dhiibe, nin kale u dhiibe.
Fiiri. Halo, mi maqashaa? Mi maqashaa? Aaw aaw, kan hadlaya igu dhiib baa.
Ninkaa la hadlaysay Daahirdiin baa la yidhaahdaa, si toosan niyow dhegeyso.
Fiiri.
Nin kaluu kugu dhiibay asagi maa, nin kaluu kugu dhiibay.
Adi khaa'in dad ku tilmaamaya, Nairobi ma joogta horta?
Ninkii lacagta dhacay ii dhib, ninka lacagta dhacay ii dhib.
Nairobi ma joogta adiga niyo bax.
Asaga waa.
La hadal habrar kan waay.
Dhegeyso waryaa.
Asaga waa ila hadal Daahirdiin, asaga waa.
Waryaa dhegeyso waryaa, ninkaa sawirkiisaa la soo saaro, tuugga dhalay ee khaa'inka ah sawiradiisaa la soo saaro kuwii safti, haddii kale kaasa mafiyaan aadaya.
Nairobi ma joogta adiga war dhan bax, war ka bax.
Tug wey ninkaana, lacagtiisaa loo aruuriyay afar saddex kun saddex boqol iyo konton dollar.
War Nairobi ma joogtaa? Tuug iyo tuug beelaha ku jira, Nairobi ma joogtaa?
Waryaa khaa'in baa tahay, wadaadna ma tihid, daalim daalimkiis baa tahay.
Calaacaline.
Wiilkaa miskiinkaa lacagtiisa siinaya iska dhac.
Kan Nairobi ma jooga ficnaan lahayd wallahi billahi.
Sawirkiisa waa haysaa, ii soo dir Daahirdiin, adaa haya, ii soo dir.
Nairobi waa lagu tagaa waryaa, habteer waa keenaya.
Bini'aadam au saacideyna
Maxaa Nairobi ku maxaa ku qabtaa?
Soo saar ninka sawiradiisa, soo saara kuwii safti, soo saara
Xabsigaa la dhigaya,
Ha ii soo dir, hee, ii soo
sawiradiisa.
jiifinaya ninka baastarka baastarku dhalay.
dir.
Ah, ninkan tuug weeye.
Sheerimoya kaa shaqaysanaysa Nairobi maa joogaa? Yuu u hanjabaa? Iska fiiri de inaad seexatid Sheerimoyo.
Soo saar ninka sawiradiisa.
Haye haye, kuwaan kari kaban baa ku raadinaa. PCD dan wacina.
Hello madam.
Allah, waa sheeko kale.
Haye.
Muxuu ku dhahay? Muxuu leeyahay?
Ma maqlay?
Hee.
Qalabka oo qalabka dowladda ku raadinayna, lambarka waa raadinaynaa looyoy.
Juuga ah oo qulayga ka hoos hadlaayay uu haddana u dhiibi yaa waay? Waa tuug kale. Codku siduu u bedelma miinan dareemaynin miya markii hore nin sujuuc idinla hadlaayay?
Hee dhamalaal dhooley, markii hore oo dhan nin sujuuyaa noo sheekeynayay oo uu u dhiiba taleefanka.
Haa haa, uu iska dhigaya isaga.
Isaga iska dhiga, markii dambena codkii uu noo bedeshay, markii dambe wuu ninku nin khiyaanoolo idinka iga aamusta idinka.
Maya, asaga waa ninkaanaa yaqaano.
Ha, no, markii dhexuu qabsada, haa, wakaa sawirkiisa, markii dhexuu qabsada sawirka aabbaha xitaa intaa la soo saarayaa dhe mooryaan yahow.
Ha, waa kana.
Qolka taleefanka inta qaadid ugu sheergaree qolka ugaasi, qolka u sheergaree.
Sawir meel la soo saaray ciday wax ka dhimaysa ma jirta ninkan, ama ula dagaalami kartin si xayi ah oo ninkaas soo xiri kartin oo meeshuu joogo laga soo qaban karaa ama la taraagaran karaa ama qaban kartiin howshaas xabsiga dhigi kartiin.